Milkiilayaasha guryaha waxaan u sheegaynaa in lacaayo life laga galo waxay ka timaadaa guryo lasugu tago, shiishad iyo waxyaabo baas lagu cabo, mamnuuc waay. Milkiilaha guriga iska leh waa inuu og yahay dadka guriga ka kiraysanaya waxa ay yihiin. Marka horena uu kula heshiiyaa meeqaatiin, hadday 10 dhalinyaro ay yihiin waxay qabanayaan uu og yahay. Ma mamnuuceen in ardayda Soomaaliyeed xilliyada imtixaamaadka galayaan meelaha iskuullada iyo masaajidda u dhow ay wada degaan, laakiin dadka fisqiga iyo dhaqan xumada qolalka u kiraysanaya, milkiilayaashii lagu qabta, ciidanka habeen iyo maalin ay shaqay doonaan, tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaaxna maamulka gobolka Banaadir wuu ka soo saari doonaa isagana. Aadaa u mahadsantihiin.
Afhayeene, magacaygu waa Cabdulqaadir Cusmaan Indhoy. Waxaan rabaa hal mar
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Isla hela.
Waayahay.
Magacaygu waa Muuse Cali, warbaahinta agteena ka shaqeeya. Waxaad soo qabateen dhalinyaro ku eedeysan aflagaadada madaxweynaha qaranka. In ka badan 6000 oo qofood ayaa muuqaaladaas aflagaadada madaxweynaha iska duubay. Raggaana idin jilcanaaday oo aad soo qabateen, mise kuwii kalena gacanta ku haysaan oo aad ku daba jirtaan?
Wax walba meelay ka point ay leeyihiin. Qofka bilaabana dembi mas'uuliyaddeeda isagaa la saaraa. Waa mahadsan.
Afhayeen, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan, Dalsan TV ka socdaa. Awaamiirtan aad soo saarteen, ma lis oran karaa booliisku waxay kaga hortagayaan xorriyadda hadalka iyo inuu qofka uu dareenkiisu cabiro?
Caay iska dhaafa. Marka xurriyadda daa caay u taqaanid, mamnuuc waa xurriyaddaas. Haddii laakiin xurriyatul qowlku uu yahay in laysbaraarujiyo, wanaag laysku sheego, wanaagna laysku faro, waa ogolnahay. Ciidanka booliiska Soomaalida waa dhiirigelina. Anaa ku jira social media habeen hore live fadhiyey, wanaag waa bogaadina, waan ku abaalmarinayna.
Cabditax, kicin bulsho waxaad u taqaanaan tusaale dad dhul laga barakiciyey in loo hadlo la dhaho dadkan dowladdu si khalad ay ku barakicisay oo
Su'aasha u gal, su'aasha u dhac, qoraxa taagannahay.
In dadka aad ku
Magacaygu waa Cabdinaasir, ka shaqeeya TV Shabeelle. Waxaa jira mararka qaar dad sumcad leh ama dad magac leh oo u gafa qaranka ama sumcad xumeeya ciidanka, kuwaas keliya.
Waa kuwa hadda aan u digayno, aan shirka jiraa'id u qabtay, tallaabana waa ka qaadi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.